Islaamka sax miyaa Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam? Sax miyaa Nabi Ciise calayhi salaam? Sax miyaa Nabi Muuse calayhi salaam? Yaa sax ah, yaa qalad ah? Anoo maskaxdii fiiso inuu igubto wax yar u sigan, waxaan arkay kaniisada horta inaan taaganahay. Waxaan idhi, kaniisadaad gashid oo la hadasha ka waran bayr hadda diinta Islaamka dadkan ay sheeganayaan ma tan tii saxda ma ahayn. Anoo hortaagan oo hal tilaabo iiga dhiman tahay albaabkeeda inaan galo baa, subxaan Allah, maskaxdii waxaa kusoo dhacday: haddaa maanta Ilaahay ku kufridid, quwad aad Ilaahay iskaga celisa ma leedahay? Ilaa naf yar oo dhadhacaysa baa tahay, saanaad haddeertan tahay, xilligan aad taagan tahay. Maskaxdiina may waa maxaan ku rahda, waxaan dadkan oo dhan Ilaahay waa ku nacay saanoo kan waxaan waxyaabo badan maskaxdeeda waa nafteyda iyo shaydaan ii sheekeynaysa, laakiin xilligaas nafteyda iyo shaydaanka maba fahamsaniba, ma ogiba. Markaan hor istaagna dhamay baan iri, Ilaahu aniga koran u hadlay marka, Ilaahu aniga awooddaada aniga ma lihi baan iri, addoonkaagiiba aad abuuratay baan ahay. Intaan kugu kufrin lahaa inaan kugu caasiya ii dhaanta. Xijaabka meeshaan ku siibay jidka dhexdiisa. Gurigaan imaaday, waan fadhiistay, waxaan sameeyan garan waaye. Weysadeydii, salaadeydii, waxayga dhan waxaan sameeyan garan waaye. Ilaahay waan baryi, salaadana cabsi ahaan baan u tukan ee salaada jecel ahaankayga u tukan jiray oo qalbigayga ahayd uma tukanay, cabsi baan u tukanayaa. Maxkamadaanay tii waxaan dhan wareerka dhan igelisay. Calaa ayati xaal, guusha aakhirkeed anaan lahaaday. Waan baxay waddanka, maxaan ku rahdaa, isheeg, Sweden iskuulkiisa waxaan u malayn 200 oo saacadood inaan wax ka dhigtaan u malaynaya, laakiin Ilaahay qof aqoon maskaxiyan siiyey, cilmi fiican siiyeyna waan ahay weli, laakiin isma ogi, isma qirsani. Damage badan adoo yar markuu kugu dhaco, damageka culeyskaas aad wadid, boorso waxaan wadaa dhabarka ah ilaa iyo cirbahayga, cirbahayba dhaaftaba, dhulkay xaaqaysaaba. Yacni waxaan ka wadaa baastigaaga wixii kugu soo dhaco dhan baa wadaa, wixii ma faaruqin, cid lama fadhiisan, cid lama hadlin. Qof traumatic ah oo special ku ahna waa la ii raadinaya intaasoo sano. Calaa ayati xaal, gurigaa imaaday, biyimiin baan fiiriyey, waxaan idhi ballan Ilaahay ballantiisa waxay tahay baan idhi inaan Rabbigaaga subxaana casa wajalla macaankiisa ku baro Nabi Maxamed sal Allah alay wasallam. Waa intaanan yani xijaabka dhigin bay ahayd. Aan ku duceysan jiray mar walba, Qur'aan ku seexan jiray, Qur'aan kusoo kici jiray ilaa 4 sano oo ka gaaro. Allahuma salli baarik caleyh. Waxaan bilaabay biyimiin xilliga uu xanaanada bilaabayay baan yacni maskaxdayda iisoo soo noqotay oo yacni inaway fikiray. Waan leeyahay, kaale oo maanta hadduu wiilkaagan iskuul maanta kuu dhigto, beri kamaal hooyada uu ku faani doono waa tee baan idhi. Shahaadana ma haysid, shaqana ma haysid, may meesha ka kaca baan idhi, adiga fadhigan laguguma talagelin. Islaan Swedish ah baa waxay igu tiraahday, oo hooyo ahaan aan berigaa u haystay, oo iyada dadkan qoomuluudka ah ee ka mid ahayd, laakiin qoomuluudkeeda uma fiirsan jirin aniga. Tii baa igu tirahda, shayma kasee nacam, kasee igu tiri, dadki inaad caawisaad jeceshahay bay tiri, oo u tarjumtaa bay tiri, waxyaabo badan baa u samaysaa bay tiri, ma baratid bay tiraahday, maxaan ku rahday, ii sheeg yaa ina dadka si loo caawiyo xagga personal assistant oo kale. Tii baan galay, shahaadadan soo qaatay. Waxay igu tiri, tarjumaan baa hadda soo baxay bay tiraahday, oo laisbarayo bay tiri, qaanuunka tarjumaankii wixii la baranayo, ka waran haddaad gashid bay tiri, oo tarjumaankaagii waxaagii aad soo dhamaystay bay igu tiri. Wallahi good idea baan yiri, marxaba. Waan dhex galay, waan soo dhamaystay anoo tarjumaankii oo baranayana waana shaqaynayay. Shaqada markaan dalbanayay oo aan shaqada tarjumaanka markaan u sheegaya, waxaan u sheegaa salaada ma tukado, waxaana qof Muslim baan ahay, shan salaadood baa jirta Islaamka ah. Ina winter timeka markay noqoto baa idhahday, yaa saddex salaadood ama afar salaadood ay kusoo aada baa iri. Hadday tahayna summerkana waxaan idhahday, yaa hal salaad ama laba salaad ay kusoo aada baan idhahdaa. Sigaarna waan cabaa, haddaad raalli ka tihiina ahlan wasahlan, haddaan raalli ka ahayna salaama. May raaliyan ka dhahay. Xijaab yar boorsada igu jira, Tawaal yar bursa igu jirtaan because markaas aan weysaysanayo kale saan iskaga tirtiroo kale. Calaa ayati xaal, wiilkan aabihiisii ka haryay, diiday inuu la soo xiriiro, waddankiisu ku noqday, ani asagii baan nahay. Ummadda marka waxaa kuu soo hartay ina bulshad markii si loo fiiriyo kale attack marka kooda hor lagugu hayo, adaa keensatay nin Carab, adaa guursatay nin ajnabi, adaa guursatay ninkan, adaa samaystay. Waxaan idhahdaa, cariiriga iyo dhibaatada nin haysa maxay tahay? Ma adiga qofka adiga guursaday? May. Ma adiga qofka biyimiin dhalay? May. Shaqaad igu leedahay ma lahan, shaqaan kugu leeyahna ma lahan, ammaan balaaran isii. Laakiin xagga biyimiin waan kugu shahiidi baan iri, kelmad kama soo qaadi karto, saqiir yar weeyaan baa iri, xoogna ma laha, quwadna ma laha. Waladkaaga weligay makugu caadaaday? May. Weligay maku iri nin Soomaali waa sidaa? Maku iri? May. Waxaa iri afkaaga iyo adimahaaga aadab iiga yeelo. Keligay baa iska socda, keligay baa meel fadhiista, meeshaa raba qofkaan rabaan u tagi, haddaan rabo hidha wacan haa yalla kafaygaasa soo cabina, kafaygaan soo caba, soo noqon bas. Qiila waqaalada iyo kana saan yiri kana saan yiri ma aqaano. Naxariisteeda iyo wanaaggeega waxaygiina waan wataa. Kitaabka Qur'aan guriga in muddo kadib kitaab Qur'aan yaalo dhan guriga dhan waan ka saaray. Waxaan uga saaray dembi baan ka baqay. Kitaab Qur'aan guri ku yaal oo boor kaa fuulay oo akhrin aakhiro kitaab Qur'aanku ku dacweyn, sadaqaan siin jiray. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Waxaa dhacday berigu asaga yaraa mar baan hooyo waxaan ku iri markaan uurka lahaa, gadaalaan ii celina hal mar waa iloobay. Allahuma salli baarik caleyh. 4 bilood uurkeyga xataa ma noqonin. Hooyo waxaan ku iri, aniga waad aragtay inaan suuxsuuxayo waxaan dhan haa, haddaa cunugan markaan dhalo kafaala haddaad qaadin ka waran baa iri. Hooyo waxay igu tiri, iyada si hadday si tartiib u tiri, si cafawiya hadday u tiri, si aysan waxna ka wadan hadday u tiri, laakiin aniga waxay igu noqotay nabar bay igu noqotay. Waan aamusay. Cunuga qof walba faamilka ay soo wacaaya, ha cunuga saan samee, ha kan samee, ha kan samee. Waxaan yidhi asalaamu calaykum, kasali calaykum salaam. Aniga Sweden baa jooga, ha adigana ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Talyaaniga meeshaa joogta baad joogtaa ha. Waxaan yidhi by telefoonka wax iiga sheegaysid baan iri, ma og tahay baa iri maalintuu dhalanaya caloosheeda Ilaahay hoosteeda kasoo bixiye baan idhaa inuu Ilaahay i baray baan iri inaan 50 sano iyo malaayiin sano inaan isnaqaninaya asaga baa iri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan baa iri, dhibaato ma jirto, faamilkii halkan lagaala soo dagaaltami ninka saan. Aabahayga marka xilligaas wuu noolaa, ma dhiman, Allah naxariisto. Maxkamadaha markii la geenayay baabay wuxuu yiri sheemaa buu yiri, haddii saxraa la geeyo saxraagaas wuxuu yiri doog iyo guryo iyo adduun bay kasoo saaraysaa buu yiri, ana iyada uma baqa buu yiri, ee ninkaas baan u baqayaa buu yiri, laakiin aniga gabadheeda uma baqayaa buu yiri. Kelmadii markii saas ii soo gaartay waan farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa yiri. In muddo alxamdulilah wiilkayga aabihiisa lama soo xiriiro, ma soo raadsado. Weligeyga iyo Allahayga Ilaahay abuurtay guri uu dhex joogo ama uu dhex jiifo weligay kama hadlin. Guriga gudihiisa weligay aabihiisa qofkuu yahay wuxuu yahay weligay kama hadlin. Hadduu xataa xanaanada jiro, hadduu xataa iskuul jiro, weligay kama hadlin guriga dhexdiisa. Waxaan u diidanahay damageka oo maskaxdiisa wixiisa ku dhacaysan u diidanahay. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Aabbahayga intuusan dhimanin 4 beri ka hor ama may astaqfirullah cadiim wiig ka hor baa Ilaahay qandhax culeys ah i saaray. Walwal aan baqayo malakumoodku inuu soo socdo, waxbaa walwal wadnaha nafta inay iga dhacayso kalaan dareemayaa. Ina dareemahaas markay igu dhacaan ama wax aan saas aan dareemo, walwal dareemo, faamilkayga xabad xabadaan wacaa, aabbaan wacaa, hooyaan wacaa, walaalahaygaan wacaa. Markaan arko kulligood inay caafimaad qabaan, qofna waxna ku dhicin, maxaan ku rahdaa ii sheeg, waxaan sii wacayaa adeerayaashayda intaan garanayo, eedooyinkayga intaan garanayo. Qof unbaa ii soo bixi marka walwalkaas qofay ku socotaa oo laakiin faamilkayga dhiiggayga ah. Allahuma salli baarik caleyh. Qandhaa i qabatay, walwal baa i galay. Gabar walaasheen wacay, waxaan idhi aabba ka waran baa idhi. Aabba waa xanuunsan yahay, sariiru saaran yahay hadda, isbitaalka la geeyey. Wallahi waan garanaya baa idhi intaan indhaha ka ilmeeyey.
Waxaa yidhi wallahi saasaan dareemayay baa ira alla ilaahu ii caafi baa yidhi. Abaay ma lala hadli karaa? May bay ku tiri, lama hadli karo. Aabbana markaas Ingiriisku joogay. Waayahay baan idhi, waa iska duceeyaa, Ilaahay baan baryaa. Habeen baa waxaa igu dhacay waxay yidhahdaan panic attack ay yidhaahdaan, walwal ziyaada igu dhacay, nafta inay hadda iga go'ayso, malkamoodka hadda soo istaagaya wadnahayga la baxay oo kale ii sawirmatay. Ma malkamooda ka carari kartaa? Balkoonkaan tagaa, weli waa dareemaa ilaa guriga hoos salaanka un degtay aan kasoo dhacay, banaanka tagay, qabowga dhacayana adaa dareemaysa, aniga ma dareemayo. Dhulkaan is dhigay, waa iskala bixiyey, labadii gacmood bixiyey, labada lugood kala bixiyey. Yaa rabbi baa iri, qul huwa laqul firaq binnaas, ayat kursi, saliga nabiga, la xawla quwwata illa wax adkaara ahoo dhan aanan intaasoo sano akhrin, halkaas maran akhriyay. Waa degay, koraan soo fuulay, dhaxanaan dareemay. Maxaan ku dhahaa, sharabaadaad iskaalso waxaad u taqaaniinba aan xirtay. Allahuma salli barik caleyh. Qandha ay qabatay, hargab baa igu dhacay, sariirteeda waa ka dhaqaaqi kari waaye. Islaan ayeeye ah oo Swedish ah baa ii imaan jirtay, biimiin iskuulka geyn jirtay, kasoo celin jirtay. Habeenada igu aragtay inaan si xoog tacbaan u ahay, gabar walaal aan nahay bay u geyn jirtay, oo Ilaahay dartiis walaalo ku nahay bay u geysaa. Habeenka xaggaa soo seexdaa, subaxii iskuulka geysaa, way soo marisaa, wuu ila joogaa xoogaa yar, haddana habeenka asaga xaggiisa 4 habeen miya 3 habeen iyada la soo seexday. 2014-ta bisha 11aad 24-keeda mase 25, maqrib xilli ay tahay baa oday faamilkeena isku nahay baa isoo wacay oo igu yiri, haddee aabba Allah u naxariisto. Waan naxay. Hooyaan wacay, walaalahaygaan wacay, waxaan idhi see wax u jiraan baa idhi. Haddana xaasnimo intaad bilowdeen maad aabbahay iga qarinaysaan oo saan isaan. Markaasay hooyo waxay tiri, wallaahi lagaama qarinin bay tiraahday, wadnahaagaan u baqanay bay igu tiri hooyo. Allah salli wasallam barik caleyh. Allah kuu naxariis, rabbi raxmaanka jannada firdaws Allah geliyo. Calaa ayati xaal, intii marka igu tiri hooyo, waa yahay baan idhi, waa aamusay. Markaasaa qofkii igu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, Shayma, haa aabba waa dhinta, Allah u naxariis, ilaahu qabrigaaga geli, ilaahu suxbada Nabi Maxamed sal Allah alay wasallam sii. Indhahaygana ooyinta ay saas u daadanayso, ma hadli karo, intaas hadalkayga. Allahuma salli barik caleyh. In 2 week ilaa 3 week saasaan ahaa. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Waxaan idhi hooyo oo hadda damaag degan, haddii lagu yidhaha berin ayadana way dhimataa, isna ma aadi karin, ma raadin karin, ma bixi karin, baasaboorkii waxaasoo dhan, yacni Ingiriiska tag xataa soo arag xataa ma jirto, awooddeedana ma lahayn. Taa Ilaahay baa shaahid iga ah. Waxaan idhi marka hooyo waxay igu tiri maalmo soo deg bay igu tiri, kasana maalmo ma jecli baa idhi, tuulooyinkan ka jeclahay baa, laakiin insha Allah kheer baa idhi.
Teelka ka daaya, ka daaya teelka.
My husband call bay soo qabtay. Dadka soo qoraya sheekada xagee u socotaa ama xagee ka socotaa, walaal, isku day inaad fahanto sheekada. Waxay soo socotay 2 saacadood oo kaamil ah, 2 hour bay socotaa. Patient baan waxay aniga dhegeysanayaa. Adigoo hadda soo galay inaad waxaa quruxdan patient noqoto, haddii aad fahmi weydana dee waa nasiibka. Anu sida berberi kugu sheegi maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxamed oo YouTube-ka laga helaya, laakiin qofkay dhaafto soo lama duubayo.
Ha, YouTube kasta insha Allah.
YouTube laga helaya qof kastoo soo galay oo sheekada fahmi la min bilow ilaa dhammaad wuxuu ka helayaa YouTube-ka.
YouTube-ka inoo booqda, inoo subscribe gareeya inta igu cusub.
Ee maanta aanu isbaranayno weeyi. Intii hore ina sii joogtay way mahadsan yihiin, inta cusub waan la soo dhaweynayaa. Shaashada inoo garaaca, sheerta inoo garaaca, intaasi maamadu inoo soo laabanaysa insha Allah.
Haa, intiina soo booqatay YouTube-kana farta soo taaga. Isa soo caddeeya.
Maamana maaha, waa ina yaro iga yeer anigii ogaaday.
Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ima ma weyna, ma weyna, ha gaboojinina.
Calaykum salaam. Horaan u tuuran, horaan u tuuranay.
Hinday, mucooy baan maraya, maxaad iga rabtaa walaalay? Ammaan isii.
Haye, ku soco.
Ah, allahuma salli barik, raali noqda, raali noqda.
Ka tahay inaanad islaan ahayn taana.
Allah ku siiyo. Allahuma salli barik caleyh. Calaa ayti xaal, magaalo oo meeshaan ahaan soo degay. Allahuma salli barik caleyh. Calaa ayti xaal, aabbahayga xilliga uu dhimanayay waxaa ka horeysay mowduuc baa ka horeeyay insha Allah, taasaan iloobay. 2014-ka bishii labaad 6deeda Sweden baan ka dhoofay, waxaan tegay Ivory Coast, Africa waddan ahaan tagay. Calaa ayati xaal, waddankeena oo dhex jooga oo casuumaad laigu geeyey oo laigu casuumay, waxaan tigid aan gacanteeda ku bixiyey ma ahayn, lacag aniga aan sariftana ma ahayn, wiilkaygana walaalkayga iga yar baa ii haayey. Waan baxay, adiga xaggan tagay, nasiibka meesha wax ka qoran yihiin halkaasay ka qoran yihiin. Waxay ahayd 14-ka February 2014-ka. Maalintaas waa maalinta jeceelka. Xafiis anoo fadhina, oday Yemani ah oo abti aan iraahdo oo isnaqaanay baa i raacay, Sweden igala dhoofay. Ani isaga xaggaasaan semesterka kusoo qaadanay ama vacation. Allahumma salli barik caleyh. Anagoo meesha joogno wada sheekaysanayna buu dhowr mar wuxuu wiilka aan u tagna wuxuu igu yidhahdaa in adeerkaaga soo degay imaanaya, in adeerkaagan ku baraya. Anna in adeer markuu leeyahay waa Yemeni, in adeer markuu leeyahay Soomaaliya u malaya. Waxaa idhi xawaaladoo dhan, centerka o dhan waa ku wareega baa idhi, hal xabo Soomaali anigaan ahayna ma arkin baan idhi. See ku dhacda baa idhi waddankan oo Soomaali joogin? Maxaa idhi maya, Soomaaliya China laga helay, meel walbaa laga helay baa idhi. May, waddankan Soomaali waa khasab inuu joogo baa soo waddankan Soomaaliya maba oga miya, haddan soo sheegayaa baan idhi. Kaasiyo may in wiil Egyptian ah, because Carabigana waan ku hadlaa, lahjad ahaan markay noqotona Egyptian aan ku hadlaa, iyagana shuu iyo Carab, maxaan ku dhahay, Yemanigii iyo Lubnaanigii iyo Syirigii iyo wixii baa meesha ka socda. Al alxamdulilah baa yiri, hadduu carabkayga ii tuusayaa baa yiri, bal ii keen dadkan fahmaya, ii keen baan iri. Ilaahay amarkiisa telefoonkaygaan haystay, wiilkaygaan kala sheekaysanaya video call oo Viberka ah. Waxaan arkaa nin soo galay, kaba shiningan arkaa, kabihii baan bilaabay, ilaa kor baan soo fiiriyey. Markaasaan yiri, yaa Rabbi, Ilaahu kanoo kale haddaad iiga dhigtid nin baa iri, alla Ilaahu maxaan kugu xamdin laqin lahaa baan iri, yaa Rabbi wallahi waa kuu sujuudaa marba waana kuu duceysanaa, kan muslim kan yahay, inuu masaari yahay, inuu wax yahay uma ogi, mulaad baan u malaya, laatiin iyo madow iska dhalay buu igula ekaani ahaanteeda. Ducadeen ka daba taga, waxaan may raba caadi ahayn oo qalbiga ku haya. Waxaa kaala shaymaa, maanta waa soo waalatay, ma maanta yani waan ku arkay, waa ku jeclaa, jaa qalbigaan gashtay, may macquul maahan baa iri. Banaankaan u baxay, banaankaan saan istaagay, qalbigayga waa degan yahay. Waxaan alxamdulilah rabbil caalamiin, see u jiraan bar waa soo noqday, qalbiga naxdin anigii. Calaa ayati xaal, restaurantia la tagay, waa la wada sheekaystay, kulligeena aan cunto soo cunay. Markaasaan weydiiyey, waxaan idhaahday, haye, xaas ma leedahay? Maxaan ku dhahay, engagement ma haysataa? Ma gabar baa la sheekay? Isla marka hore waa ku bilaaba aniga inaan wax fahmo, waxbaa xaggiisa ka socda, qalbigayga maahan bar waa qalbigiisa, laakiin waa inaan ogaadaa baan iri. Calaa ayati xaal, adiga markaan soo noqday kadib baa la ii sheegay inuu wiilkan masaariga yahay. Markaasaan iri, subxaan Allah, ana Latin waxaan ku malaynayo Latin iyo blacks ka dhal baan ku malaynaya, Egyptian dhan kuma malaynayn baa iri, because astaan bay leeyihiin Egyptianka badankooda lagu garto. Wuu qosli, wuxuu yahaa dadka badankooda saasay igu yidhaahdaan buu yidhi. Haa, okay, waa yahay, adiga waa la wada sheekaystay.
14-kii maalintii jaceylka ahayd, 15-kii uu sii dhoofayay waas aragnay. Haddana restaurantka kulligeen wada fadhiisanay, keligay maaha, anagu dhan soo wada fadhiisanay. Wuu sii socday, kaarkiisuu siiyey. Dubay buu ka shaqaystaa, Dubay buu degay. Kasaa yidhi, haye waa yahay baan adiga Dubay aan kusoo noqday. Safarkayga soo noqotaankiisii waa u sheegay, haddaan joogaa baa waa seexanayaa, birina waxayaa baan iri. Kaas yiri banaanka usoo baxa. Kasaa ah banaan uma soo baxaya baan iri. Maxaa dhacay buu yiri. May baa iri, ma soo baxaya aniga, dadkan Carabta waan ka baqaa baa iri, ma soo baxaya baa iri. Gudahaygan ku dhex jira, ammaanaan qabaa baa iri. Waxaan u irina ma aqaano, waana bixi kare. Calaa ayati xaal waa soo noqday. Soo noqodkaygaan soo noqday iyo geeradii aabahay mar qaarkooda inuu ra'yiga i warsadoo kale, saas mashruucaas raba inaan sameeyo, see ku sababta isku fahmnay. Calaa ayati xaal mar walba waxaan dhihi jiray, waan ogahay inaan xijaab xirnayn, waan ogahay baa salaadeeda inay qilqil ku dhex jirta ba, laakiin insha Allah salaada mustaqiimka mar baan keeni baan iri. Laakiin aniga hadday umuur i qabsato baa iri, anoon ehlu salaad ahayn baa iraa, laba rakacado Ilaahay dartiisa u tukadaa baa iri, Ilaahayna waa ii xaliyaa baa iri. Marka adiga baa irahaa, maadaama iga fiicanto oo ay Ilaahay salaadahaagaas waqtigeeda ku tukatada, Ilaahay kuma dayacayo ee rabbigaaga u tuko oo duceyso. Calaa ayati xaal aabbo uu dhinta, magaaladii baan imaaday. Allahuma salli baarik caleyh. Markaan magaaladii soo degay ila al'aankan Maxamed kula hadlay, hooyada weli ima iman, ima soo booqanin, laakiin one day way imaan doontaa insha Allah. Calaa ayati xaal magaaladiina iska jooga, shaqa meeshaan ka shaqayso, meeshaan ka dhexgal, ummadii islaamkana faraha kaa qaadaynin, psychologigaygii tacbaan weli aan ahay oo madaxii xanuunaya. Socialkaan u imaaday, waxaan idhi magaalada halkaasaan kasoo guuray baa intaan igu imaaday. Sababtaan u imaaday waxay tahay baa ehelkayga halkaan ka dhow baa idhaahday oo 2 saac bay ii jiraan baa idhi. Hadday lacala geeri dhacdo, wax dhacdo baa idhi, ini iyaga waa iska warqabnaa baa idhi. Marka aniga naftii baa inta i keentay, haddana Ilaahay baaba ii qorabe subxaana casa wajalla. Gurigii anoo jooga, shaqo raadi 6 bilood, 7 bilood, hal shilin dhexda ka duleesha kamaan qaadanayn. Waan tusay inaan shaqadeyda inaan yacni aan si fiican u aqaanin oo shaqaysto, tarjumaanka dadku tarjum, carabti u tarjum, inta u samee, kan u samee, Soomaali badan ma arko. Bas calaa ayati xaal iyadoo sidii ay tahay, 2016-ka baa wiilkayga wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa buu yidhi aabbahayga. Markaasaan idhahda, haddaba marxaba baa yidhi. Dowladdii aan u tagay, waxaan idhi wiilka aabihiisuu rabaa, adiga aniga xiriir waxna lama haysta baa yidhi. Haddaa xiriir dhacdo baa idhaha, idinka hortiina uma ogiye, cid kale ma jirta baan idhi. Kayskaygii waxaygii dhan waa qornaa, meel buu yaalay, way yaqaanaan, systemkay dhex galeen, way ogaadeen sheekadoo dhan. Waxay ku tiri nin saan ah bay tidhaahday, ma hubtaa? Waxaan idhi dhegeyso, ani asaga waxa naga dhexeeya ani asaga naga dhexaysaa baa idhi. Laakiin saqiirkan baa idhahaa may baa idhi, dulmi asaga samaystay may baa idhi, may may may. Saqiirkan yarka waxaan xaq buu u leeyahay, qaanuunkiina yidhaahda xaq buu u leeyahay, in islaamkayga xaq buu u leeyahay baa idhi aabihiis inuu yaqaano. Calaa ayati xaal waa isku daynay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Tahaa nolosha anaga ku noolnahay ma aragta, ninka racli ma ka noqona, aniga wiilkeena, wiilkayga racli ma ka noqona may baan idhi. Ilaahay subxaana casa wajalla suurat Nisaa buu nagu soo dejiyey baa iri. Qiimaha leedan waan ogahay, caasinaan ahayn waan ogahay baan, laakiin Ilaahay asaa isoo hadhiyan, rabbigayga og baa iri. Calaa ayati xaal waayahay, adiga wuu noo yimid, wuxuu noo yimid 2017-ka bishii labaad 26-keeda, 28-keeda hooyaan u tagnay, hooyo la soo hadlay. Imaanshihiisa kooda hore waxay ahayd inuu arko meeshaan degannahay, saan nahay, inuu hooyo iyo ehelkayga uu soo bartoo kale, kadib uu noqdo, kadib uu ka fakiro. Wuu yimaaday magaalada. Markuu tagay, wiil walaalkaya ila joogay iyo wiil kaloo aan asxaab nahay bay iswada raaceen, suuqay tageen. Asagii dadkii waxay leeyihiin yaa weyaan. Marka wiilka maxaan ku dhahaa aan asxaabta nahay wuxuu leeyahay waa Sheymaan ninkeeda, hadda isma qabno ani asaga.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, xaas wanaagsan baa qabtaa, qof wanaagsan weeyaan, qof waxaa weeyaan Ilaahay subxaana caza wajalla barakaysta. Qoftaas har iyo habeen weligeedna ma dhibsato, weligeedna ma nagama daasho, weligeed waa sidaan ammaanteeda dhan baa Ilaahay soo tuso. Subxaan Allah, waa meel Ilaahay wax ka wato. Hadda midkoodana ma xasuusto, ma garanayo, laakiin intay sheegayaan waan sameeyaa oo Ilaahay igu ogyahay. Calaa ayati xaal, allahuma sal barak caleyh, guriguu yimaaday. Beri oo kale markay tahay 2da bisha saddexaad markay tahay, wuxuu igu yidhi shay maalkasan hee haddaan baxa buu yidhaahday, waxaan ogahay buu yidhaahday soo noqodkaygaan soo noqonayo inuu nin kale ku qabo. Aniga waxaan go'aansadaa hadda inaan isguursana buu yidhi. Ya ha adii biimin ma wada heshiiseen? Biimin baa yimaada haa buu yidhi, waa wada heshiinay. Waxaan idhaahday prioritygayga number one waxaa ii ah baa idhaahday Biyamiin, allahuma salli baarik caleyh, waxaan Biyamiin u samayn adna kuuma sameyna, taa ogow baan idhi. Xuquuq buu leeyahay saqiirkan yarka ah, adigana Ilaahay wuxuu kugu ogyahay samaynaysidna guurka iyo wax alla waxay tabaad garanaysa soo maaha? Haa buu yiri. Okay baan idhi. Shuruud baa jirta. Markaasuu yiri haa, shuruuddaada adigana keenso, shuruuddadan keensan, haddaad ku garan alxamdulilah, haddaad ku garan wayn dhib ma lahan baa yiri, adduun iyo aakhiraba. Maya, adiga horii gadaal meelna ima dhaafayso. Okay baan iri, i dhegeyso baan iri. Haa, aniga waxaan rabtaa amar waxna kuma sameeya baan iri. Si walba haddaad u qaylinaysa iyo dad wax walba tiraahdidna, gurigaad banaankaas istaag, qayli, cabaad, wax harto samee, guriga dhexdiisa waxaanan jaceyl iyo wanaag iyo deganaasho aan ahayn ma jirta baan iri. Stress ma ku hayo, banaanka tag. Balan balan. Xaas kale haddaad noloshaada rabta inaad guursatidna ii sheeg. Kaasuu aad maxaad ku hadlaysaa? Kasaa horta dhegeysa baa mustaqbalka gacanta iguma jirta baa, adna ma kugu jirta baana, laakiin nimaanan kuu yani kuu sheegin wixiisa haddeertaan hadhowti maxaa iigu sheegi weysa se u dhaceen, haddaan kuu sheegaya. Xaas labaadna ma noqdo, walaa saddexaad walaa afraad. Aniga mar walba keligayga baan ahay, keligayga nolosheedana ahaanaya. Haddaa igula raacsan tahayna ahlan wasahlan, haddaad diidan tahayna ahlan wasahlan, marxabaa buu yiri. Okay, midda labaad baan idhi, Ilaahay subxaana casa wajalla xuquuqdeedo dhan waa i baray baan, waan aqaanaa baan. Berigayga hore waxna ma fahmin baan, laakiin maanta wax badanaan fahmaya. Aniga kuma soo wacay biilkiyaa go'ay, kanaa go'ay, kanaa soo noqday, kanaa noqday kuma oranayo, laakiin wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo Rabbigii Raxmaanka ahaa xuquuq aan kugu leeyahay, kitaabka Qur-aanka suu sheegay Nabiga sal Allahu alay wasalam samee, haddaad sameynayso Ilahay xaggiisa ka helaysaa baa iri. Marxaba, adiga diilkii wixii dhan baa isla galnay. Hadda maxay ahayd bishii saddexaad saddexdeedii 6dii maqribna iyo bar aniga isaga isguursanay. Maanta 6 sanaa is wada qabnaa. Subxaan Allah, kii hore suu ahaa iyo asaga suu yahay, Ilaahay subxaana caza wajalla sabca samaa sabca ard say u kala fog yihiin bay u kala fog yihiin. Kow. Midda labaad maxaan helay? Aabihiis iyo hooyadiisoo igu indho kuusha oo ahlu khayr igu sheegta, walaashiisa oo 10 sano amase 11 sano ka hor, markaan xilligaas baranaynay waxay ahayd 8 sano markaas guursanayna isaga 8 sanay ahayd.
Masha Allah.
Calaa ayati xaal, 11 sano guur hore oo nin soo qaa'imay oo gabar hoos kasoo guursa owlaad u dhashay ay kala tageen, shoogay ka qaaday, sixir lagu soo sameeyey ayada iyo asagaba. Aabihiisa wuxuu igu yiri maalintaad nolosheena soo gashay buu yiri, Ilaahay khayrkiisa i tusay buu yiri. Gabadha walaashiisaan isbaranay, isla sheekaysanay. Waxaan ku iri marka aabbaha ii sheeg, wuxuu yidhahdaa aabbow adiga qof ehlu salaad baa tahay, qof waxaa tahay saan. Maxaa yidhi subxaan Allah, waan la kukufaa baa iri mar qaarkood, sigaarna waan cabaa baa iri aabbo, markaasuu dhib ma lahan buu yiri, waxaa dhan dhibaato ma lahan buu yiri, iigu ducee walaashaada buu yiri, Ilaahay inuu zooj saalix siiyo, nin walba way diidaa. Maxamedow, allahuma salli baarik caleyh, waxaa dhacday 2020-ka December ba aniga iyada waxaan isla bilaabnay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, jimco to jimco inaan akhrino 10,000, 20,000, 30,000, intaan awoodno, 1,000, 2,000, intaan awoodno.
Wow.
Laakiin shardiga ay tahay niyadda wixii kheer ah inay gashato oo Ilaahay ay ka barido. Sidii baan wadnay.
Ninkayga waxaan dhihi jiray, kaalay inta imow adiga, alay taxaal, sug sug inta ku gaarin. Calay taxaal, aabihii saas markaan isbaranay oo ninkayga isguursanay 2017-ka bis saddexaad saddexdan isguursanay 6:30 maqribnimo. Ilaahay amarkiisa meele wax walba ka socotaa, balaan walba waxbaa degdegsan, yacni oo Ilaahay xaggiisa ah. May la socotaa mise waan wareeriye?
May, waanu xasilnayba. Ku soco, ku soco, ku soco. Soo kuwi maanta alaale ballan baynu sii qabsanay ahayd laba cisho sugayna soo cishay sugay 2 cisho wallaahi.
Way nagu Way nagu socotaa wararaya, soco.
Ku soco.
Haye, allahuma salli mubaarak caleyh. Waxaa dhacday markaasaa isku guursanay, Ilaahay yacni isla markiiba uurkayga waan dareemay. Ilaahay waa i dareensiiyey. Kaasaan ninkayga ku iri, uur baan leeyahay insha Allah baan iri. Way fiiri, wuxuu yidhi, waa khuraafaad maa ku hadlaysaa, waa waalan tahay buu yidhi. We will see baan iri. Waaya, uur baa ii soo baxay. Iskuul baan ka shaqaynayay, cunug yaroo Soomaali ah oo fasalka lixaad dhigta, laakiin fasalka lixaad ma dhigan kara caqliyan, maskaxdiisa waa fasalka labaad weeyaan. Marka fasalka lixaadkiisana waa loo dhaafaa, qol gooni baa loo sameeyey, maclimad gooni baa loo sameeyey, anna waa la joogaa. Cashaan aniga personal assistantigaan haystaa, tarjumaankaygii xaal uurka sokorta uurka lagu qaadana way gashay. Saddex mataano mise afar mataano waa iga soo daateen. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Gurigaygii haddana waxaa soo galay, maxay ahayd, injirta alaabta gashada taqaaniin.
Tuqaan baa tuqaan baasha madow soo maa, tuqaan baa
Ah, dhiigga dadka ka nuugta.
Ha, tuqaan baasha madow ee dadka cunta marka habeenkii la seexan cunta waa tuqaan baa dhaa.
Ah, okay. Hal mar halkaas ii istaaga, ila soo noqda. 2016-ka xilliga samarka ee kuleelaha ahayd oo Ramadaanka ama xasuustaan?
Ha.
Xilligaas baan maana soomayn. Ilaahay baan baryaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi baan ku hayaa. Soon ma soomi karo, sababtaan u soomayn ilaa ilaanka ma garanayo. Habeen baa waxaan ku riyooday shoolada guriga cunto lagu karsado, mid dhagaxya weeyaan, midna waa dhalo. Ma ila fahamteen?
Aad iyo aad.
Okay, midda dhalada ay tahay marka tan hadda waanay tusaa ii kaadiya. Allahuma salli barik caleyh. Sa ii fahamtiinaan rabaa bes, wax kale ma rabo. Ha, okay. Shoolada halkan iyo halkan mujeedin dhala weeyaan. Wiil walaalkay ila jooga iyo wiil saaxiibkiisa iyo wiilka anigaan dhalay guriga jooga, intuu wuxuu ku shiilayaa kalluunkii oo sidiisa ah oo birtaabo lahayn saan.
Aad iyo aad.
Halkaana subaga oo Carabta ah oo laga sameeyey geedaha laga sameeyey baa inta yaalla. Ma ii fahamteen?
Si fiican.
Baarak Allah fiik. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Anoo ka baqaaya guriga inay dab subagaas dab keeno oo aan ka baqaayo baan rabaa inaan aan ka joojiyo. Markaasaan le ilaahu allahuma sallim sallim. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam yowm alqiyaama baa layidhi dabka yani maxaan ku rahdaa dariiqa mustaqiimka la marayo waxa allahuma sallim sallim buu ku hayaa baa layidhi. Xadiiskiisa fiican uma xasuusto, laakiin kelmadii baan qaatay. Allahuma sallim sallim baa ala ilaahu qiyaamaha ka dhigin, ala ilaahu adduun gudoon ha ka dhigin, ala ilaahu adduunkana ha nagu qarxin, ala yaa rabbi rabbi anoo ku haya. Hal mar unba waxaan dareemay anoo soo socdo oo raba subagii inaan ka qaado, dab holcaayo bul soo yiri hal mar. Labada gacmo intaan furto waxaan idhi alxamdulilah baan iri. Waa soo kacay, waxaan idhi yaa rabbi, riyooyinkaad itustid baan iri macnay leeyihiin baan iri, tan macnaheeda ma aqaano, ilaahow khayrkeeda isoo aadi, sharteedana ilaahay uga qabo. Allahuma salli baaraka caleyh. Wiig kadib haddana waxaan ku riyooday dad bini aadan ah oo laakiin hilib lahayn, lafa lafa ah, tabeebo madowga qaba, jaakad leather madow qaba, jeans ama surwaal leather qaba, mootooyin madmadow ah oo dhulka waxay ku rusheynayaan, dab ku rusheynayaan sida dad damiskoo kale, laakiin dab ku rusheynaya. Oo wiilkay gacanta aan haysto Aan leeyahay Alilaahuna badbaad, Alilaahu qiyaamaha ka dhigan, Alilaahu adduunka doon ha ka dhigan, Alilaahu rabbi raxmaan, rabbi raxmaan, waan daalay, yaa rabbi, yaa rabbana ku haya. Waa soo kacay. Waxaan Ilaahu adaa cilmigeeda iska leh, aniga cilmigeeda ma lihi. Rabbi raxmaano, wixii kheyrkeeda ahna Ilaahu isoo aadi, sharteedana Ilaahu naga qabo. Kadib allahuma salli baarik caleyh, ninkaygaas guursanay. Kadib maxaan ku dhaha, gurigaas waxaa soo galay cayaankaas oo waxaan ku idhi 9 bilood dhan i haysto, guriga la rusheynaya, waxba lagu sameynayo, guri meel ka banaan ma lahan. Dowladdii waxay igu yidhaahdeen gurigaan kuu raadinayna, hotel baan mar seexanayaa, haddana mid kale motel baan seexanayaa. Allahuma salli baarik caleyh. Adiga in muddo ah 2018-ka Abriil 5-teedii waxaan helay guri, 4-teeda waxaan helay guri magaalada aan degana hadeertaan oo 22 mitr square ah. Kii baan soo degay. Isla markii cunugayga iskuulkan kasoo qoray, magaalada waa u sheegay, dowladdii baan u tagay, waxaan idhi magaalada saasaa igu soo dhacda baa iri. Maya, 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 adaa gurigaaga kas usoo fasaxday oo magaaladan soo degtay oo maxaan ku irahdaa ii sheeg, qof isku filana ma tihid, cunugan shakiyaan kaaga qabnaa, ma hayn kartid, mana korin kartid, maxay ahayd, allahuma salli baarik caleyh, waan kaa qaadaynaa oo dowladdan u sheegaya. Waxaan iri waxaa rabta samee baan iri. Kow dheh, ani cunugayga weligay liguma hadida baa iri. Waladkaanatana Ilaahay baa isiistay, Rabbiga isiistay subxaana casa wajalana, sababtuu ii siistana Ilaahay asaga og baan iri. Ani cunug layguma handido. Waa kasoo noqday. Kadib waa la ii soo wacay, waxaa laigu yiri raali noqo, saas ma ahan. Waxaan iri aniga waan xanuunsanaa, xanuun baa ii qoran baa iri, laakiin lacagta xanuunkan la iima bilaabin baa iri. Qoladii isiin lahay lacagteeda xanuunkan waxay igu yidhahdeen dowladda u tag, lacagta ayaa kusii siinaya inta anaga aan go'aan kaa soo gaarayno. Calaa ayati xaal, sidaasay u ahayd. 2018-ka bishii lixaad baa sooshaalka ila kulmay. Maxaa tahay, xaggee kasoo shaqayn jirta? Waxaan faylkayga dhan waad haysteen baan niri, waadna soo akhristeen baan niri. Sababta halkaan iisoo fadhiiseen in kaliya ii sheeg baa. Maxaa rabtaa inaad caawimaad rabtaa noo sheegto? Caawimaad saas saasaan rabaa baan iri. Gurigaas yarkaan deganahay baan iri, meel banaan bay ku taala, duur ahay ku taalaa baan iri. Iskuulkana waxaan iri subax walbaba taxi baan u balamiyaa baa iri wiilkayga oo iskuulka geeya. Taxigaasaytana 300 ilaa 400 oo dollaraan ku bixiyaa lacagteeda, 3500 ilaa 4000 oo karoon xilligaa. Waxaan xaqan wuxuu u leeyahay baa idhaahday inay aad dowladda ee u sameysa baa baabuurta ciyaalka iskuulka ah oo iskuulka guryahooda laga soo qaado buu asna ka mid yahay baan iri. Calaa ayati xaal, waa la balamiyey, adiga way la socdeen, way nala sheekeysanay, way yani waa soo wada hadlayna ma ahayd. Caawimaadda u sheegay, dhabar xanuunkii u sheegay, takhtarkii bay la kulmeen, takhtarkii baa u sheegay maxaan ku dhahay shaqooyinkaa soo shaqayn jiray, waxayga dhan shahaadada waxayga dhan way haystaan. Subxaan Allah. 2018-ka 22-ka Oktoobar 1:30 baa waxaa lagu yiri xaafiiska noogu imo. Waxaa yidhi baska 1:30 baa meesha uga deganaya, intaan ii imaanayana 1:40 bay noqonaysaa. Waayahay baa lagu yiri, noo imo. Waa u tagay, xaafiiskii baan la galay, wiilkayga qol gees la geeyey. Maxaa dhacay baan may adiga inaan kula hadalnaa rabnayo, keligaa rabnaa kula hadalno. Marxaba. Waxay igu tiri dhegeyso, haddaan waxaan ku iraahdo aad maqli weyso, noloshaada intaad nooshahay wiilkaaga ma arkaysid. Waan istaagay, korkaa i jareeyey, yacni wax alla waxaan idhi hal marun baa waxaan idhi subxaanaka yaa quduus rabbi malaikata ruux, addoommadaada ma bini aadan inaan ahay iyo in kalaa shaki uga jira. Yaa rabbi, addoommadaada maanta waxay keeneen heer inay waxaan dhan igu gumaystaan. Ilaahuma cadaabtanaad ii abuurtay, rabbi raxmaanow. Intaasa niyadeeda iisoo gashay. Intaasna inta luuqadda Swedishkan ku leeyahay mana aamusna, cirkaan fiirinayaa. Jees jees ba waxay igu tiraahday ilaahaygaad la hadlaysaday kuu taalaa bay igu tiri. Banaankaan u baxay, biimin baa iri, wuu soo baxay. Kaale maama baa iri, kom maama baa iri. Gacantiisa gadaal loo riixay, albaabkaa lasoo security ah baa meesha joogtay.
Ambulance baa la ii diyaariyey. Emergencyga baabuurka ah saddex nin. Isbitaalka dadka waalwaala la geeyena qol baa beri hor la ii diyaariyey. Dhulkan ku dhacay 2:05 markay ahayd bay ahayd. Dhulkan ku dhacay, subxaan Allah. Ilaahay saa un baryaayey oon Ilaahay ugu celina, Ilaahaygayga waaxidka ah kuguma shirki yeelayo, Ilaahu ila jir ha iga soo horjeesan. Intaasaan ku celcelinaya. Allahuma salli wasallam mubaarak caleyh. Isla markii 2:05 ilaa iyo 2:07 yani 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo si yani 3 daqiiqo, ina saddexaas daqiiqo gudihiisa isla markii waxaan dareemay godkaygoo qodan iyo anigoo qaawan oo yacni waashay, qof waashay ah. Markaasaa le Ilaahow, Ilaahow, waxaan idhaha teedana ha ka dhigin baan, haddaa ka dhigta ada inaan kuu dhintay, laakiin inaan biimin u dhintay Ilaahow ha ka dhigin baan, addoonkaaga inaan u dhintay, xataa inaan yacni wiilkaas caloosheeda Ilaahay geliyey calaa dartiisa ay nafta uga dhacda u walatay aan iskala weynahay, subxaan Allah.
Sheekadii qarniga, sheekadii qarnigay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ay soo dhowow.
Waa idi salaamay, waa idi